Kooxda Xisbullaahi maanta waxa ay dhigeen cashir lama ilaawaana, iyadoo Xisbullaahi waqti xaadirkan ay la soo baxday miciyo libaax oo ciddii ay suraanna dhibaato ay u geysanayaan. Maanta waxa ku dhacay Israa'il waxa ay ahaayeen wax taariikhda galay, la xasuusan doono. Maxaa haddaba halkaasi ka dhacay? Xisbullaahi hoggaankooda waxa ay sheegeen in kooxda marna aysan heshiis la geli doonin, hubkana dhigi doonin ilaa Israa'il laga sifeeyo koonfurta Lubnaan. Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Duqaymihii ay iswadaarsadeen, diyaarado dagaal oo laga gubay Israa'il, taangiye la gubay, xilli duqayn Israa'il ay ku dishay xubno ka tirsan Xisbullaahi. Wax walboo laga yidhi dagaalka waqti xaadirkaas dhinacaas u weecday ee Israa'il iyo Xisbullaahi ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo qayb ka noqon doona, Ruushka ayaa la sheegay in uu dhaliilsan karin muhiimadda wadahadallada Iiraan. Haddaba maxaa ka soo baxay kulanka Cabaas Caragji iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ay kulmeen? Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabinayno. Dabcan waa muuqaalkeeni labaad oo aynu in badan diiradda ku saari doono waxaa Lubnaan ka soconaya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 27-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna markan wararka deg dega ah ee kasoo kordhaya xiisadda Lubnaan ee u dhexaysa Israel iyo sidoo kaleeto kooxda Xisbullaahi oo micyo adag la soo baxeen. Waxaa la leeyahay ciidamada militariga Israel ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Xisbullaahi. Ciidamada militariga Israel ayaa la sheegay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Xisbullaahi intii lagu guda jiray howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Israel waxay leedahay waxa ay ugu yeerto aagga go'doonka ee ku fidsan qiyaastii 10 kilomitir gudaha dhulka Lubnaan, taasoo ay sheegtay in loo baahan yahay si loo yareeyo khatarta ka imaanaysa Xisbullaahi. Tani waxa ay ka dhigan tahay in ku dhowaad 5% dhulka Lubnaan ay haatan ku jiraan gacanta militariga Israa'iil, sida ay sheegayaan, kadib markii la aqoonsaday ciidamada cirka Israa'iil ayaana duqeeyey oo ku dilay rag badan oo ka tirsan, sida ay sheegeen, Xisbullaahi. Sidoo kaleeta Israa'il iyaduna maanta waxaa loo geystay cashir lama ilaawaana. Diyaarado dagaal ayaa laga gubay, sidoo kale hub culus oo taangiye u badan ayaa Israa'il lagu xasuuqay koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigan in waqti xaadirkan Xisbullaahi ay la soo baxeen micyo libaax, taasoo ciddii ay ku dhagaanna marna aan laga fujin karin. Waxaad mooddaa in Israa'il waqti xaadirkan ay ku naaloonayso guul ay ka gaarto Xisbullaahi. Ayaa haddana geesta kale markii loo eego, hogaamiyaha guud ee Xisbullaahi ayaa waxa uu sheegay in kooxda marna aysan hubka dhigi doonin ilaa Israa'il ay qirato dembiyadii ay ka gashay koonfurta Lubnaan. Hogaamiyaha guud ee Xisbullaahi ayaana war uu goordhow soo saaray waxa uu yidhi, waa xogayaha guud ee ururka Xisbullaahi ayaa ku tilmaamay wadahadallada tooska ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'il ay keeni karto xasilooni darro uu ku tilmaamay Lubnaan. Bayaan uu soo saaray oo qayb ka mida lagu daabacay shabakadda Almanar ee kooxda hoos tagta Naim Qasim ayaa ku dhaliilay dowladda Lubnaan wadahadallo ay la gashay Israa'il, isagoona yidhi nidaamka ay u marayaan wax faa'iide ah uma lahan Lubnaan, mana u adeegayo dalka iyo naftooda, ayuu yidhi. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in madaxda badanidu aysan isugu jiri karin iyadoo halis gelinaysa xuquuqda Lubnaan, loona baahan yahay in dhulkaasi laga sifeeyo cadowga, ayuu yidhi. Waa hogaamiyaha ama xogayaha guud ee Xisbullaahi. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in ilaa aysan Israa'il aysan ka waantoobin arrintan aysan hubka dhigi doonin, wuxuuna sheegay in kooxda Xisbullaahi ay mar walba difaac ugu jirto naftooda iyo tan Lubnaanba. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Lubnaan waxa uu yidhi heshiis bahdil ah ma rabno inaan la galno Israa'il. Waxaana haatan soo baxaya shaki xooggan oo ku aadan in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay ka shaqaynayaan sidii Xisbullaahi hubka ay u dhigi lahayd. Madaxweynaha Lubnaan Ayaa sheegay in uusan aqbali doonin in uu la gaaro heshiis bahdil ah dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in Maraykanka uu u sheegay tan iyo bilowgii wadaxaajoodka in xabajoojintu ay tahay tallaabada koowaad oo lama huraan ah. Sidoo kale waxa uu xusay ama uu intaasi ku daray in koonfurta Lubnaan ay bixinayso qiimaha dagaalka ee dadka kale ay ku wadaan dhulkeeda. Xabad joojinta aan ku heshiinay Israel iyo Lubnaan ayaana lagu kordhiyey 3 toddobaad, inkastoo weeraro u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullaahi ay Iiraan taageerto ay sii socdaan maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyeyna. Xisbullaahi waxa ay beegsatay goobo muhiim ah oo ku yaalla koonfurta oo ay Israa'il gacanta ku haysto. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen meelihii ugu badnaa oo Talaabiib ku yaalla, taasoo haatan la leeyahay duqeymo ay kasoo rideen koonfurta Lubnaan ama gantaallo ay kasoo rideen halkaasi ayuuse gaari karaa ama uu gaaray baa la leeyahay inta badan Talaabiib iyo meelaha ugu muhiimsan ee Israel waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Xaaladdu waxaa u muuqanaysaa mid markan jiha cusub u noqonaysa Israel iyo sidoo kaleeto nimankan lagu magacaabay Xisbullaahi oo ay Iiraan taageerto, inkastoo la leeyahay weli dhinacaas xabad joojinta kama dhaqan gelin, sababtoo ah Israel waxay leedahay waa in hubka ay dhigaan kooxda Xisbullaahi, halka sidoo kalena Xisbullaahi ay leedahay wax hubka dhigis ah la yidhaahdana ma jiraan, annaguna waynu isdifaaci doonaa ilaa yoolkeenna aan ka gaari doono. Waxaa leeyahay duqaymihii u dambeeyey Israel waxaa loogu dilay askar badan, sidoo kalena waxaa loogu dhaawacay kumanaan askar ama askar badan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, haddana Israel waxay sheegtay in wax dhimasho ah iyo dhaawaca uusan askartooda ka soo gaarin koonfurta Lubnaan. Haddaba duqeymaha weli halkaasi ka soconaya, xabajoojin aysan ka dhaqangelin Lubnaan oo weli sii soconaysa, xilli Iiraan ay leedahay Lubnaan haddii aan xabadda laga joojinin, Xisbullahina laga joojinin, marnaba heshiiskaas ma geli doono. Wixii wararkaasi kasoo kordha qodobkaasi, qaybta hoose aragtidaada ayaan ufurantiin, waad nagula wadaagi kartaan. Maxay kula muuqataa adigu, in Israel iyo Lubnaan heshiis ay galaan ama Xisbullaahi inay hubka dhigto? Waa yahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji. Magaalada State Brag ayuu kula kulmay maanta. Afhayeenka Kremlinka ayaa soo xigtay isagoo sheegay in wakaaladda wararka ee dowladda TASS ahmiyadda wadahadalkan ay adag tahay inay dhaliso marka loo eego siday u socoto xaaladda waqti xaadirkan ee Bariga Dhexe. Ninka lagu magacaabo Putin waxa uu dhaliilsan yahay nidaamku wax u wado madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, taasoo kaga aadan in haddii xabad joojintan ay si rasmi ah aysan u dhaqangeli wayso in taageero hor leh Ruushka uu siin doono Iiraaniyiinta. Kulankan labada mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli weli xiisadda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka ay waqti xaadirkan cirka isku shareerayso. Haddaba daawade, Iiraan ma waxaa taageeri doona Ruushka? Dagaalkii miyaa dib u bilaaban doonaa? Israa'iilna duqeymo xoogan ayaa maanta lagu burburiyey saldhigyadeeda ugu muhiimsan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Khiyaartana daawanaysahay, haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya suu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkan idinkugu soo tubina. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tubinteenii labaad.